Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bar Hawada oo ay idiin soo diyaariso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa maadadeenii cilmiga bulshada, fasalka labaad. Maanta arday waxaan bilaabi doonaa cutubka afraad ayaynu bilaabi doonaa, kaasoo ah cutubkii ugu dambeeyey buuggeena labaad. Arday, maanta waxaan ku baran doonaa casharkeena 11aad oo ah cutubka afraad, goobta uu dugsigu ku yaalo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa muuqaalada dabiiciga ah. Halka uu dugsigeenu ku yaalo, goobta dugsigu ku yaalo. Arday waliba waxa uu tagaa dugsi. Dugsigaa aad tagta, ardayow, waxa uu ku yaalaa goob buu ku yaalaa. Goobtaa uu ku yaalaa ama deegaanka uu ku yaalaa waxa ay ka duwan tahay deegaankanada kale ee dugsiyada kale ku yaalaan. Tusaale ahaan, ardayda qaar waxa ay tagaan dugsi ku yaala deegaan buureed ama deegaan buura ah. Ardayda qaar waxa ay tagaan dugsi ku yaala deegaan xeeba. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay tagaan dugsi ku yaala deegaan ah deegaan kaymaley ah. Ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay tagaan dugsi ku yaala meel magaalo ah oo dhismayaal ay u dhow yihiin. Bal maanta waxaan ogaanaynaa, arday ow, dugsiyadu kala duwan iyo goobahay ku yaalaan. Waxaad ogaan doontaa oo aad barbar dhigi doontaa dugsigaagu ma la mid yahay ama dugsigee ayuu la mid yahay. Eeg meelaha ku yaalaan dugsiyadani, eeg meelaha ay ku yaalaan dugsiyadani. Sawirkeebaa u eeg meesha dugsigiinu ku yaalo? Dugsigani waa sawirka hore. Dugsigani waxa uu ku dhex yaalaa buuraha. Buuruhu waa ay dhaadheer yihiin. Dugsiga aynu arkayna ee koobaad, ardayay, waxa uu ku yaalaa dhul buuraley ah. Waxaa ag maraya doox biyo ka rogmanayaan ama ay ka qulqulayaan. Waayahay, bal dugsiga labaad ee isna barbar yaalla aan eegna sawirka. Waxa uu ku yaalaa deegaan xeeb ah. Xeeb waa meel bad ah inoo muuqata. Dhulku waa dhul bannaan oo bataaxa oo aan dhagax lahayn oo ciidu badan. Markaa waa deegaan xeebeed. Dugsigani waxa uu u dhow yahay badda. Dhulka badda u dhowi waa dhul siman oo ciid badan, dhul siman oo ciid badan. Labadaa dugsi laba deegaan oo kale muuqaal duwan ayay ku yaalaan. Deegaan waa deegaan buuraley ah, buuro dhaadheer ayay leeyihiin, dooxyo ayaa ka rogmanaya. Deegaanna waa deegaan xeebeed oo waxa uu leeyahay bad ayuu leeyahay. Deegaankaas dhagax badan ma leh, dhulku waa bataax ama waa ciid ayuu u badan yahay. Labadan dugsi ma u eeg yihiin dugsigaaga ama dugsigaagu ma u eeg yahay labadan dugsi midkood? Bal dugsiga saddexaad eeg, ardayow. Waxa uu ku yaalaa dugsigani deegaan. Dugsigani waxa uu ku dhex yaalaa meel kayn ah. Geedo badan baa ku dhow dugsigan. Geeduhu waxay ka dhigaan dugsiga qurux iyo qabow. Waynu arkaynaa bilicda uu leeyahay dugsigani. Dhir waaweyn oo qurxoon ayaa ku taalla. Dhul waxa weeyaan cagaaran ayaa ah deegaanka dugsiga. Markaa waa deegaan qurux badan, isla markaana waa qabow. Ardaydii way ka helayaan oo way harsanayaan kayntaas aada arkaysaan ee quruxda badan. Markaa dugsigani waxa uu ku dhex yaalaa meel kayn ah. Geedo badan baa ku dhow dugsigan. Geeduhu maxay tarayaan? Geeduhu waxay ka dhigayaan dugsiga mid qurux badan oo qabow. Waayo, dugsigani waa dugsiga afraad. Bal u fiirsa, ardayo. Dugsigani wuxuu ku dhex yaalaa dhul beereed. Dhul beereed, dhul beera ah ayuu ku dhex yaalaa. Waxaynu arki karnaa dalaga ka baxaya iyo beeraha dhinac kastaba ka xiga. Dalaga baxaya iyo beeraha dhinac kasta ka xiga ayaynu arkaynaa, ardayo. Dalagu waa wax soo saarkii la beerinayey, midhihii la beerinayey, keyntii la beerinayey ayaa dalaga. Marka deegaan dhulbeereeda ayuu ku dhex yaalaa dugsigani. Ilaa hadda afar dugsi ayaynu aragnay, ardayay. Afartaa dugsi, dugsiga koobaad waxa uu ku yaala baynu deegaan ah deegaan buuro leh, buuro dhaadheer ay ku yaalaan ayuu ku yaalaa. Deegaanka labaad Ama dugsiga labaad deegaanka uu ku yaalaana, ardayey, waxa weeye dugsi ah wuxuu ku dhow yahay dhul xeebeed, badda ayuu u dhow yahay dugsigani. Waa dhul siman, halka kii hore uu ahaa dhul aan sinayn oo kala dhaadheer oo buuraley ah. Kana dhul siman buu ku yaalaa, waa dhul xeebeed, laakiin bad baana u dhow. Dugsiga saddexaad waa dugsi ku yaala dhul kayn ah. Geedo badan buu dugsigani leeyahay. Geeduhu waxay ka dhigaan dugsiga baynu mid qurux badan, isla markaana qabow ah. Dugsiga saddex afraad waxa uu ku yaalaa, baynu nidhi, dhul beereed. Waxaynu arki karnaa dalaga baxaya iyo beeraha dhinac kastaba ka xiga, beeraha dhinac kastaba ka xiga baynu arki karnaa. Dugsigani wuxuu ku dhex yaalaa magaalo weyn. Bal u fiirsa, ardayo, dhismayaal waaweyn oo dabaqya ah ayaynu arkaynaa. Waxaa hareeraha ka xiga dhismayaal badan oo kala duwan. Dhismayaal badan oo kala duwan ayaa hareeraha ka xiga dugsigan. Magaalo ayuu ku yaalaa, laamey ayaa hormaraysa ama jid laamey ayaa hormaraya dugsiga. Marka dhammaan waxaynu arkaynaa shantaa dugsiga aynu soo sheegnay in midba deegaan ka duwanka kale uu ku yaalo. Mid ku yaalo deegaan buuraley ah, mid ku yaalo deegaan xeebeed oo dhul bataaxa oo ciida ku yaala, mid ku yaala deegaan beereed, mid leh geedo fara badan. Marka way kala duwan yihiin muuqaaladoodii, iyo kan u dambeeyey oo ah mid ku yaala deegaan magaalo weyn ah. Markaa dugsi waliba halka uu ku yaalaa way ka duwan tahay inta badan halka uu ku yaalo ka kale. Ardaydiina hor fadhida waxaa laga yaabaa ee gobolada kala duwan ku nool in midba uu tago dugsi gooni ah oo ka duwan kuwa kale. Marka arday ow, dugsigaaga barbar dhig noocyadaa dugsiyada ah aan soo sheegnay, barbar dhig dugsigaaga. Keebuu u dhow yahay dugsigaagu? Keebuu u dhow yahay? Keebaa ugu wanaagsan deegaanada aynu soo sheegnay oo ugu qurux badnaa? Dugsigeebaa ugu qurux badnaa oo ardaydu ay jeclaysanayeen? Adigaa markaa ka jawaabi doona. Waxqabadka 21aad: xaggee buu dugsigiinu ku yaalaa? Haa ama maya ayaa lagu buuxin doonaa. Su-aalaha waxay ku saabsan yihiin xagga uu dugsigiinu ku yaalo, waxyaabaha uu leeyahay. Marka haa iyo maya baad ku jawaabaysaa. Ma ku dhex yaalaa? Ma waxa uu ku dhex yaalaa buuraha? Dugsigaagi baa laga hadlaya. Ma waxa uu ku dhex yaalaa buuraha? Haa ama maya. Haddii buura ku dhex yaalla dugsigaagu, haa ayaad su-aashaa ku horqoraysa. Haddii aanu ku dhex oola, maya ayaad ku horqoraysa. Ma waxa uu u dhow yahay badda? Ma waxa uu u dhow yahay badda? Dugsigiinu hadduu badda u dhow yahay, haa ayaad ku horqoraysa. Haddii aanu u dhoweynna, maya. Ma wuxuu ku dhex yaalaa kaynta? Ma waxa uu ku dhex yaalaa kaynta? Ma waxa uu u dhow yahay dhulbeereed? Ma waxa uu u dhow yahay dhulbeereed? Haa ama maya ayaad kuwaa kaga jawaabaysa. Waa intaasi waxaa ku dhammaaday deriskeena hore ee ku saabsanaa deegaanka uu ku yaalo dugsigu ama halka uu ku yaalo dugsigeenu. Shan dugsi baynu soo sheegnay oo ku yaala shan deegaan oo kala duwanaa. Dugsiga koowaad waxaa ku yaalay deegaan buuraley ah. Dugsigii labaadna waxa uu ku yaalay deegaan xeebeed oo aynu nidhi waa dhul bataaxa oo siman oo ciid leh inta badan, halka kii hore ee deegaan buureedka ahaa uu ku yaalo dhul kala dhaadheer oo aan sinayn. Dugsiga saddexaad waxa uu ahaa dugsi ku yaala dugsi leh kayn ama geedo waaweyn leh ayaa u ahaa. Dugsiga afraad ee aynu soo sheegnay, ardayey, waxa uu ahaa dugsi ku yaala deegaan beereed leh dalagyo kala duwan laga beeraya hareerihiisa. Kii shanaad ee u dambeeyeyna waxa uu ahaa dugsi ku yaala magaalo weyn, dhismayaal kala duwanina hareeraha ay ka xigaan. Cashirkeena labaad waxa uu isna ku saabsanaan doonaa muuqaalada dabiiciga ah ee dugsiga ku xeeran. Muuqaalada dabiiciga ah ee dugsiga ku xeeran. Markaynu leenahay dabiici, waxaynu u jeednaa wax aanu bini aadamku faragelin ku samaynin oo uu rabbaani ah oo Alle abuuray ayaynu leenahay waa dabiici. Markaa muuqaalada dabiiciga ah, waxyaabaha inoo muuqanaya ee Alla abuuray ee dugsiga hareerihiisa ah: buuraha, bannaanada, gumburaha iyo xeebta Ayaa la yidhaahdaa muuqaalada dabiiciga ah. Buuraha banaanadana waa garanaysaana, waa dhulkii banaanaa. Gumburuhu waa lafta yar ee buurta ka yar, waa buur yar oo aan weyneyn ayaa la odhanayaa gumbur. Iyo xeebta oo ah dhulka siman ee badda u dhow ayaa la yidhaahdaa muuqaalada dabiiciga ah. Alle ayaa abuuray oo sameeyey. Waxqabadka shanaad: uga sheekay fasalkaaga qaar ka mid ah astaamaha dabiiciga ah ee agagaarka dugsigiina. Ardayow, dugsigiina waxaa agagaarkiisa laga helayaa muuqaalo dabiici ah oo sida kuwa aan soo sheegnay oo kale ah iyo kuwo kale oo aynaan halkan ku sheeginba. Fasalkaaga waxaad uga sheekaysaa haddaba astaamaha ay leeyihiin ama muuqaalada dabiiciga ah ee agagaarka dugsigiina. Buuro miyay ku hareereysan yihiin dugsiga? Hadduu buuro leeyahay waad sheegaysaa. Dhul bannaan oo siman miyuu leeyahay? Gumburo ama lafa yaryar oo buuro ah miyuu leeyahay? Waa buuro yaryar. Xeebta miyuu xeeb leeyahay, uu kaag dhow yahay dugsigiina? Muuqaalada dabiiciga ah ee aynu sheegnay ayaad ka sheekeynaysaa inuu leeyahay dugsigiina ama ay kaag dhow yihiin. Muuqaaladii dabiiciga ahaa haddaba aynu soo qaadano oo aynu mid mid uga sheekayno. Buuraha ayaa ugu horeeya. Buuruhu waxay ka mid yihiin muuqaalada dabiiciga ah ee ku yaala dhulka. Dhulka ayaa Ilaahay ku miisaamay buuraha. Faa'iidooyin badan ayay u leeyihiin bini aadamka iyo xayawaankaba. Bini aadamka iyo xayawaankaba faa'iidooyin badan bay buuruhu u leeyihiin. Weligaa ma aragtay buuro? Weligaa, ardayow, buuro ma aragtay? Halkee baad ku aragtay buurtaa? Buurta ugu dheer dalkeenna waxaa la yidhaahdaa Buurta Surad. Buurta Surad waxay ka mid tahay buuraleyda silsilada ah ee Golis. Waxay ku taallaa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ayay u dhowdahay. Buurta Daalo fiiq ka mid ah ayaa la yidhaahdaa baynu nidhi Surad. Taasaa ah buurta ugu dheer dalkeena Somaliland. Ma taqaanaa, ardayow, magacyada buuro kale? Buuro kale oo aan taa ahayn ma sheegi kartaa? Dalkeena buuro fara badan oo ayuu caan ku yahay. Waxaa ka mid ah Buurta Sheekh oo kale, waxaa ka mid ah Buurta Sow oo iyaduna gobolka Awdal ku taalla, waxaa ka mid ah Buurta Gacan Libaax oo iyaduna gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxilba ka kala tirsan. Waxaynu buuraha ku arki karnaa ilo biyo ah oo badan. Ilo biyo ah ayaa buuraha dhexdooda, ardayow, laga arki karaa. Buuraha qaar waxaa ka dulbaxa dhir kala duwan oo kala noocnooc ah. Buuraha yaryar haddaba waxaa loo yaqaan lafo ama gumburo. Buurta aan weyneyn ayaa la yidhaha baynu nihi laf ama gumbur baa la yidhaahdaa, ama gumburo marka ay fara badan yihiin. Midda keliya waa gumbur. Marka ay badan yihiinna ee laba iyo wixii ka badan ay noqdaanna, waxaa la odhanayaa, ardayow, waa gumburo. Gumburo ayaa la odhanaya. Faa-iidooyinka ay u leeyihiin dadka iyo xayawaankaba maxaa ka mid ah haddaba? Buuruhu faa-iidooyin bay leeyihiin baynu nidhi. Xooluhu waxay ka helayaan daaq, dhir kala duwan oo ay daaqaan bay ka helayaan. Bini aadamku wuxuu ka faa'iideysanayaa biyihii ay lahaayeen buurahaasi. Waxaa laga helayaa baynu nidhi ilo biyo ah, meelo biyo laga helo. Buuraha qaarkood dooxyo durduraa ayay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa bini aadamku waxyaabaha kale uu ka faa'iideysanaya waxaa ka mid ah in macdan laga qoto buurihii oo dhagaxaan qaali ah ay kala soo baxaan dadkii. Meelaha qaarkoodna waxaaba ku dhex jira buuraha dhul simanoo waxaa laga beeran karaa khudarad kala duwan iyo beero ayaa laga samaysan karaa, maadaama ay leeyihiin biyo macaan. Waxqabadka koowaad: sawir buuro leh geedo iyo ilo biyood. Sawir buuro leh geedo iyo il biyood. Buuraad sawiraysaa. Buuraha markaad sawirto waxaad ku muujinaysaa dhir baad ku muujinaysaa ama geedo. Sidoo kale waxaad sawiraysaa iliilad biyo ah ama il biyood oo maraysa ayaad sawiraysaa. Ku dul qor magacyada sida buur, buurtii waa inaad muujisaa. Geedo, geedii waa inaad magacyadii ku muujisaa. Il biyood, meeshii biyu marayeyna waa inaad sheegtaa magaceedii, iyaduna taa waa il biyood. Marka intaa buuggaagaad ku minguurinaysaa ood ku wareejinaysaa buuggaaga qoraalka. Waxaad sawiraysaa buuro, waxaad sawiraysaa geedo, geedii baad sawiraysaa, midabadiina waad marinaysaa ay lahaayeen, oo geedkii dee midabkiisii akhtarka ahaa ama cagaarka ahaa baad ku samaynaysaa.
Waxaad sawiraysaa ilo biyood ama il biyood baad sawiraysaa oo biyihii ay qulqulayaan. Mid walbana magaceedaad ku qoraysa. Tusaale ahaan buurta, buurtii baad ku qoraysaa. Geedaha, geeda ayaad ku qoraysaa. Isha biyahana waa il biyood baad odhanaysa. Waaya, waxqabadka labaad: sawir xoolo daaqaya bannaan. Sawirkan imika idiin muuqdaa waa dhul bannaan oo siman. Xoolo ayaa daaqaya oo idiin muuqda, waa ari. Xoolahaasi ariga waxaa la isku yidhaahdaa idaha iyo riyaha. Iduhu waa kuwa qoorta madow, riyuhuna waa kuwa wadacad eed arkaysaan. Idaha iyo riyahaasaa la isku yidhaahdaa ari. Sawir xoolo daaqaya bannaan. Sawirka hoos kaga qor waxa meesha ka dhacaya. Sawirka waxaad hoosta kaga qoraysaa waxa meesha ka dhacaya. Ma aragtay banaano? Dhul bannaan miyaad weli aragtay? Uga sheekee fasalka meesha aad ku aragtay dhulkaa bannaan, fasalkaaga uga sheekee. Waaye, buurihii baynu soo sheegnay. Waxaa inooga xigaa gumburo. Gumburo, bal u fiirso sawirkan hoose, maxaad ku aragtaa? Bal u fiirso sawirkan hoose, maxaad ku aragtaa? Gumburuhu waa buuro yaryar oo kala fogfog. Gumburuhu waa buuro yaryar oo kala fogfog. Xoolaha iyo dadkuba way u fudud yihiin fuulitaalkoodu. In la koraa dadka iyo xoolahaba way u fududdahay. Halkaa iminka waxaad arkaysaan inan yar oo dul ordeysa gumburtaa yar. Waxay la joogtaa waxaro ayay la joogtaa inanta yari. Waxarihii bay eryanaysaa, waxarihiina gumburta yar ayay dul yaacayaan. Gumburuhu waa buuro yaryar oo kala fogfog. Xoolaha iyo dadkuba waa ay u fudud yihiin fuulitaankoodu, inay fuulaan gumburta. Xooluhu way daaqaan gumburaha, dhirina waa ay ka baxdaa. Xooluhu way daaqaan gumburaha, dhirina way ka baxaan, dhirina way ka baxdaa. Waxaynu nidhi gumburtu waa buur yaroo gaaban oo u fudud dadka iyo xooluhuba inay fuulaan. Sawirkaa kale aad arkaysaana waa gumburo, iyaguna gumburo yaryar weeyaan. Way sahlantahay in qofkii uu si dhib yar u fuulo. Waxqabadka saddexaad, ardayow, maxay gumburuhu kaga duwan yihiin buuraha? Maxay gumburuhu kaga duwan yihiin buuraha? Maxaa ka baxa gumburaha? Maxaa ka baxa gumburaha? Waxaynu sheegnay in gumburuhu ay ka yaryar yihiin oo ka gaaban yihiin buuraha. Buuruhu way ka waawen yihiin gumburaha iyo lafahaba. Maxaa ka baxa gumburaha? Gumburaha waxaa ka baxa daaq iyo dhir kala duwan ayaa ka baxa. Xa waa xeeb. Muuqaaladii dabiicigaha baynu ku jirnaa. Buurihii baynu ka warannay, banaanadii baynu sheegnay. Waxaa kaloo aynu sheegnay oo aynu ka warannay iyadana gumburihii. Waxaa inoogu xigaya xeebtii. Waa maxay sawirka halkan inooga muuqda? Waxa aynu ku arkaynaa? Waxaynu ku arkaynaa biyo fadhiya oo waa baddii. Waxaynu arkaynaa bataax ciida oo waa badda xeeligeedii, oo waa bataax, waa ciid. Waxaa dhismayaal baa halkaa inooga muuqda. Dhirta inta badan xeebta ka baxda ayaa iyaduna halkaa ku taallo oo waa geedka qumbaha, geed qumbaah, dhir qumbaah ayaa xeebta xeeligeeda ku taala. Qumbuhu waa geed u eeg geedka timirta. Waa geedka inta badan laga tuujiyo ee laga miiro saliidda qumbaha, saliidda la yidhaahdo. Ma waxaad ku nooshahay xeebta agteeda? Ardayow, miyaad ku nooshahay xeebta agteeda? Xeebtu waa halkee? Xeebtu waa dhulka u dhow badda. Xeebtu waa dhulka u dhow badda. Xeebtu waa dhul hooseeya oo siman. Dhul hooseeya oo siman weeyaan. Jooga dhulku wuu hooseeyaa xeebta. Markastoo xeebta laga yimaado, jooga dhulku sare ayuu soo kacaya. Markasta oo xeebta lagu socdana, jooga dhulku wuu sii hooseynaya oo waa lagu daadegaya. Waa dhul kulul oo oomane ah. Waa dhul kulul oo oomane ah. Xeebtu aada bay u kulushahay. Ardayda degan ama wax ku baratay ama ka timi Ayaa garanaysa kuleylkeeda. Meelaha xeebaha ahi, magaalooyinka xeebta ahi, way ka kulul yihiin magaalooyinka kale ee aan xeebta ku oolin. Waa oomane oo biyuhu way ku yaryihiin intooda badan, meelo gaara mooyaane waa dhul aan biyo laga helin. Dhirta ka baxdaa waa dhir gaagaaban oo aan dhir dhaadheer ahayn. Dalkeennu wuxuu leeyahay xeeb aada u dheer. Xeeb aada u dheer ayuu leeyahay dalkeennu. Xeebtuna waxaynu nidhi waa dhulka siman ee u dhow badda ayaa la odhanayaa baynu nidhi waa xeeb. Ardayow, waxaynu duruusteen ku baranay laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu ahaa goobta uu dugsigu ku yaallo. Qodobka labaadna waxa uu ahaa muuqaalada dabiiciga ah. Dugsiyada waxaynu kasoo sheekeynay inay deegaanada ku yaalaan uu kala duwan yahay. Dugsigaa koowaad eenu sheegnay waxa uu ku yaalay baynu nidhi deegaan buuraley ah. Dugsiga labaadna waxa uu ku yaalay deegaan ah dhul xeebeed ama dhul xeeba ah. Marka xeebtaa had iyo goor waa dhul siman baynu nidhi oo ciid leh, baddana ka agdhow. Dugsigaa iminka idiin muuqda, ardee, waa dugsi ku yaala meel kayn ah. Geedo badan ayaa ka agdhow dugsiga ah. Geeduhuna waxa ay ka dhigaan dugsiga mid qurux badan oo qabow ayay ka dhigaan. Way jecel yihiin dadku meesha dhirtu ku badan tahay. Meesha dhirtu ku badan tahay indhihii bay soo jiidanaysaa. Dadkii waxay ka helayaan hadh ay qabowsadaan ayay ka helayaan. Dugsigaa iminka idiin muuqda, ardayay, waa dugsi ku yaala deegaan beereed. Waxaynu arki karnaa dalaga ka baxaya iyo beeraha dhinac kastaba ka xiga deegaanka ayaynu arki karnaa. Dugsigaa hadda idiin muuqdaa, ardayey, waa dugsi ku yaala magaalo weyn, waxaana hareeraha ka xiga dhismayaal kala duwan ayaa hareeraha ka xiga. Jid laamiya ayaa hormaraya. Adigu haddaba, ardayow, isweydii: dugsiyada aynu soo aragnay keebaa u muuqaal dhow dugsigaaga? Maka dugsiga ku yaala magaalada buuraha ah, maka ku yaala magaalo xeebeeda, maka dhulbeereedka ku yaala, maka geedaha faraha badan leh, ma dugsiga ku yaala magaalada gudaheeda ama ee dhismayaasha kala duwanna ku hareereysan yihiin? Keebaa u muuqaal dhow dugsigaaga? Arday, deriskeena labaad waxaynu kaga waranay muuqaalada dabiiciga ah. Muuqaalada dabiiciga ahi waa waxyaabaha ka muuqda agagaarka dugsigaaga ee Alla sameeyey. Waxaa ka mid a buuraha, waxaa ka mid a banaanada, waxaa ka mid a gumburaha iyo xeebta. Waxaa la yidhaahdaa muuqaalada dabiiciga ah. Dhismayaasha ay dadku samaysteen, daaraha iyo fooqyada dhaadheeri, ka mid maaha muuqaalada dabiiciga ah. Waa muuqaalo dad samee ah iyagu oo dadkaa sameeyey, laakiin kuwani waa muuqaalo dabiici ah oo Alla sameeyey wey. Haddaba ardayow, waxaad fasalkaaga uga sheekaysaa qaar ka mid a astaamaha dabiiciga ah ee dugsigiina. Muuqaalada dabiiciga ah waxaa ka mid a buurihii. Buuruhu waxa ay ka mid yihiin muuqaalada dabiiciga ah ee ku yaala dhulka. Faa-iidooyin badan bay u leeyihiin bani aadamka iyo xayawaankaba. Waxaa laga helayaa oy xooluhu ka helayaan daaq iyo calaf ay cunaan bay ka helayaan. Biyo ayaa laga helayaa oo ilo biyood bay leeyihiin baynu meelo biyo laga helo. Dadkii waxay uga faa'iideysanayaan inay macdan kala soo baxaan buurihii. Sidoo kale meelaha qaarna waxaa suurtagal ah in beer laga fasho oo ay dadkii ka qotaan. Weligaa, ardayow, ma aragtay buuro? Halkee baad ku aragtay? Buurta ugu dheer dalkeenna waxaa la yidhahaa Buurta Surad. Ma taqaanaa magacyo buuro kale? Waxaynu buuraha ka arki karnaa ilo biyo ah oo badan. Buuraha qaarna waxaa ka dulbaxa dhir. Buuraha yaryar haddaba waxaa loo yaqaanaa lafo ama gumburo ayaa loo yaqaan. Waxaa kaloo jira isaguna muuqaalka dabiiciga ah ee banaanka. Banaanku waa dhul siman, dhul siman oo aan kala dheerayn weeye, sida sawirkeedii ka muuqata. Inta badanna waxaa ka baxa cawska iyo dhir kale oo kala duwan ayaa ka baxda. Waa ardaya, waxaad daba sawiraysaa laba waxqabad baa lagu diray. Waxqabadka koowaad waxaa lagu yihi waxaad sawirtaa dhul buuro ah. Buuro sawir. Buurahaasi waxay leeyihiin geedo. Sawir buuro leh geedo iyo ilo biyood. Waxaad ku muujinaysaa mid walba markaa buurta magaceeda, buurtii waxaad magacaabaysaa geedihii, waxaad leedahay waa il biyood. Waa sawirka koowaad. Sawirka labaad waxaad sawiraysaa xoolo daaqaya banaan, xoolo daaqaya banaan. Sawirka ku hoos qor Waxa meesha ka dhacaya oo sheeg. Waxaad leedahay sawirkani wuxuu muujinayaa muuqaalka dabiiciga ah ee banaanka loo yaqaano, xoola ayaa daaqaya. Markaa sidaasaad ugu hoos qoreysa. Ma aragtay banaano, dhul banaanaa weli ma aragtay? Uga sheekey fasalkaaga meesha aad ku aragtay banaanada. Ja waa gumburo. Gumburuhu waxaynu nihi waxay ka yaryihiin buuraha, buuraha ayay ka yaryar yihiin, lafana waa lo odhan karaa baynu nihi. Bal u fiirso sawirkan hoose, maxaad ku aragtaa, ardayo? Waxaynu ku arkaynaa inan yar oo eryanaysa waxaro yar. Gumbur dhakadeeda ayay saaran yihiin, gumburta dusheeda. Gumburuhu waa buuro yaryar oo kala fogfog, waa buuro yaryar oo kala fogfogo, ma xidhiidhsana. Xoolaha iyo dadkaba way u fudud yihiin fuulitaankoodu inay koraan. Xoolaha iyo dadkaba way u fudud yihiin. Xooluhu way daaqaan gumburaha, dhirina way ka baxdaa. Xoolihii daaq bay ka helayaan. Waa buuraha yaryar ee arkaysaan ee fuulimaadkooduna uu fudud yahay baa loo yaqaanaa baynu nidhi gumburo. Waxqabadka saddexaad, ardayow, waxaa gumburtu ay kaga duwan tahay, maxay gumburtu kaga duwan tahay buuraha? Maxaa ka baxa buuraha? Muuqaalka dabiiciga ah inoogu dambeeya waa xeeb. Xeebtu waa dhulka u dhow baynu nidhi badda. Xeebtu waa dhul hooseeya oo siban. Xeebtu waa dhul kulul oo oomana ah. Dalkeenu waxa uu leeyahay, ardayow, xeeb aada u dheer ayuu leeyahay. Ardayay, deriskeenii maanta intaas ayuu inoogu eegyahay. Inta aynu ku kulmi doono deriskan deriska xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwarayn.